Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, goob kasta oo muuqa iyagu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada ganacsiga iyo dhaqaalaha ood alaaba ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo ah barnaamij aanu alaaba ku dhiirigelino ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland iyo dadka maalgashiga ku sameeyey wadanka. Toddobaadkani barnaamijka ganacsiga iyo maalgashiga waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda KFG Logistics. Bal markaasi ee shirkadaasi maxay qabataa, maxaa loo aasaasay? Waxaan jecelahay ugu horreynba inaan wax ka weydiiyo guddoomiyaha shirkadaasi, Khaalid Sheekh Maxamed.
Shirkadda KFG Logistics waxaanu qabanaa adeegyada logisticska. Waxaananu aasaasnay horaantii sanadkii 2014-kii, kadib markii aanu aragnay baahiyaha suuqa ka jira iyo ganacsatadu baahida ay u qabaan shirkad logistics oo runtii isugu keenta adeegyaday dhowr meelood u kala doonan jireen markii hore. Taasi baa nagu kaliftay. Alxamdulilah, iminka sanad iyo badh, 2 sano oo dhadhow baanu jirnaa.
Waa tahay, shirkadda maxay qabataa? Adeegyada ay qabataa maxay yihiin?
Runtii dhowr adeeg saan horeba kugu sheegay ayaanu isku keennay. Waxa ugu weyneenu qabanaa waa procurementka, oo dadka ayaan usoo iibinaa alaabaha ay uga baahan yihiin caalamka kale, ganacsatada yaryar, kuwa waaweyn, hay-adaha maxalliga iyo kuwa kalaba iyo kuwa dawliga ahba. Qofka markaa uu noo sheego waxa uu baahan yahay iyo goobta uga baahan yahay. Goobaha qaar wakiilaan ku leenahay, qaar annaga ayay xafiisa nooga furan yihiin, qaarkood waxaa jira associationna caalamiya aanu ka mid nahay oo annaga na matala oo hawshii noo soo qaban kara. Qofka markaan alaabtii usoo helno, quotations kala duwan iyo qiimayo kala duwan iyo quality kala duwan aanu tusno uu doorto, waxaanu ka eegnaa quality iyo tayada alaabtaa uu doonayay. Mar haddii aanu isagii tahli karin ama waqti la-aan ama muxuu ahaa financial ahaanba aanu isagii meeshii tegi karin, inaan anagu meeshii cidna matalaysaa tagto, alaabtii u eegto, qualitygeedii iyo wixii lagaga iibinayay iyo wuxuu doonayay inay isleeyihiin.
Waa tahay, markaasoo kale alaabta ma alaabtan lasoo marinaya badaha maraakiibta lagu soo rarayaa, ma kaargoogi kale diyaaraduhu soo qaadayeenba?
Inta noocba way leedahay. Waxay ku iman kartaa baddii, waxay ku iman kartaa hawadii, waxay ku iman kartaa wadamadan aynu xuduudka leenahay gawaadhidooda way ku iman karaysaa. Markaanu intaa aanu eegno, uu qofkiina uu ku qanco, uu approve gareeyo waxa aan usoo aragnay inuu wixii uu doonayay yahay, ayaanu markaa clearancekii iyo dalkaa kale ay taallay kasoo saarideedii iyo shuruucdeedii aanu markaanu galnaa.
Tusaale ahaan oo kale, iminka waxyaabaha aad idinku qabataan maxaa ugu yar marka dadka usoo qaadaysaan? Inta ugu yar maxay tahay, maxaase ugu badan?
Okay, runtii markaad alaab waddan kale aad ka doonaysid, cycleka iyo meertada in alaabtii lasoo arko, tayadeedii la eego, lasoo khaliso, lasoo raro, lasoo haddana dekadii ama madaarkii laga soo saaro, intaasoo dhan alaabtoo dhan way wada martaa. Marka dadka qaar baa alaabtoodii already iibsaday iyagu, oo iyaga waanu soo rarnaa un, adeegaa kale baanu ugu samaynaa. Dadka qaar baa iyagu laga yaaba inay intaba ayna dhaafeen, balse dekadoo kale, Berbere oo kale ama madaarka oo kale aan uga soo saarnaa oon ugu keennaa. Haddii uu qofku meel uu ku kaydsada aanu haysanna, aanu warehousingka, adeega warehousingka oonu meel ugu kaydin karayno ilaa inta uu doonayo.
Okay, waay. Tusaale ahaan oo kale, imika haddaan anigu u baahan in alaab layga soo qaado China, Ethiopia, Dubai, Maraykanka, Yurub oo kale, ma ku leediin iyaga xarumo ama ma fududin kartaan in wadamadaasi kala duwan ee yani dadka ma kusoo qaadi karta?
Sax, ha, dabcan ka soo qaadi karayna. Saan hore kugu sheegay, iminka waxa xafiis iyo company aan anagu leenahay waxaanu ka jirnaa wadankan Somaliland, China waanu ka jirnaa, Djibouti waanu ka jirnaa, xafiis baanu ku leenahay. Inta kale aananu ka jirin, Dubay wakiilaanu ku leenahay, Turkiga wakiilaanu ku leenahay.
Tusaale ahaan oo kale, haddaan iminkaan ugu baahan in gaadhi laii soo iibiyo.
Ama maxay ahayde alaab kale oo ka duwan oo meheradoo kale haddaan doonaan furo furnitures u baahanahay.
Sax.
Adeegyada caynkaasoo kale miyaa qabat?
Waanu qabanaa. Runtii adeegyada qaar waxa way ka yara baxaysaa wixii aanu qabanaynay kambaniga ugu taagnaa logisticskii. Iminka kale procurementka oo kale, in qofki wax loo iibiyo, horta waxa ka horeysa inuu qofkii ka fikiro ganacsi nooceeyaa doonaysa inaad gashid. Qofkii inuu lacagtii un hayumaa laga yaaba idhahdo 20,000, 30,000 intaasaan hayaa ama 10,000 baan hayaa, laakiinse wuxuu geliyo oo uu sii iibiyo ama adeeg uu imika unko uu u baahan yahay inuu ka fikiro. Marka waxaa jira kambaniyan partners nahay oo iyagu business consultancyga, la talinta ganacsiga sameeya, oo isku xidhan nahay, oo qofkii markuu ku qanco oo la tuso market researchka iyo daraasada suuqa ee la sameeyey iyo sida baahidaas u jirto, qofku ku qanco ayuu annagii noo imanayaan, alaabtii u soo iibinaynaa una soo raraynaa. Marka meertadii iminkan ka hadlaynay oo soo wada maraysa ay alaabtii xaggan ugu imanaysa.
Waa tahay, markaynu intaasi ka nimaadno alaabihii kala duwanaa iyo adeegyadii kala duwanaa, tan warehousingka bakhaaradoo kale, markaa ma waxaad leedihiin goobo waaweyn, istoodho waaweyn oo kayda oo alaabtaad soo qaadaan muddo aad kusii hayn kartaan, mise markaaba waxaad toos iskugu dhaafisaan ciddii aad usoo qaadeen?
Runtii macaamiishu way kala duwan tahay. Qaarkood waxay u baahan yihiin meel inta meeshii ay u doonayeen ay u banaanaanayso. Iminkoo kale qof dukaan yar suuqa ku leh waxa laga yaaba spacekii in alaabtii hore ka haysato. Dadkaas oo kale 5ta cisho hore free baan ugu samaynaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu siinaa bil baa ugu yar waxaanu dadka u hayno. Marka meelo adigu qiyaastii 60 by 80 guryo gaadhaya oonu haynaa oo inta ugu yara dadka qofka lagu hayn karaa ay bil tahay.
Okay, waa tahay. Haddaba markaynu intaasi ka gudubno, maxay yihiin qorshayaashiina dhow iyo kuwiina fogba?
Runtii alxamdulilah, dee iminka waxaabaanu jirnaa 2 sanoo dhadhow. Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaanu wadankii horta aanu Hargeysa iyo Berberaba aanu xafiisa ku yeelano. Kadib waxaanu eegnay meesha ugu badan ee loo alaabaha ugu badan looga baahdo oo adeegan wax soo iibinta oo kale ama soo raritaanka. Runtiina taasi mid adag maaho, waa China oo ognahay alaabaha ugu badan iyada ayaa laga keenaa. Marka xafiiska China ayaanu ka furno kolley, muxuu ahaa station managerka Guangzhou
ayaa isna hadli doona oo isna maxay bal xafiiska China iyo siduu u shaqeeya isagana waynu eegi doonaa, oo gudoomiyaha xafiiskaasi ee shirkadda KFG u qaabilsan ee bal isna ka hadli doona halkaasi iyo adeegyada kala duwan ee ay ku hayaan.
faahfaahin inoo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fursaddan qaaliga ee laysiiyey telefishinka qarankana, waa aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan usoo noqdo taariikhda amba muddadii ay shaqeynaysay shirkadda KFG xarunteeda dalweynaha China, KFG China branch wuxuu shaqeynayay oo si rasmi ah uu shaqeynayay waa 2dii sano u dambeeyey, laakiin taa waxaa noogu horreysay inaan muddo ku jirnay iyaduna door ah indhaindhayn, xog ururin, waayo sida dhammaantiin wada ogsoon tihiin, shirkad cusub ama company cusub marka la yeegleelayo waxa caado u ah intaan la furin la xog ururin la sameeyo. Caado u ah intaan la furin la xog ururin la sameeyo. Annagoo taa ka duulayna, kana turjumana baahiyaha waddanka yaalla, sida soo iibsiga agabka caafimaadka, agabka waxbarashada, agabka beeraha, dharka iyo agabka dhismaha, qalabka dhismaha iyo wixii lamid ah. Annagoo taa ka turjumana ayaa muddo waxaan ku hawlay sidaanu baahiyaha waddanka ka jira wax qabtiri lahayn, una heli lahayn alaab tayo leh oo waddankan wax kusoo kordhisa, faa'iidana waddanka u leh. Taasi waa intaa weeye historygeyga. Adeegyadaan qabano haddaan usoo noqdo xaruntan aan joogno ee ah China branch, KFG China branch, waxaa kamid ah procurement, inaan dadka wax u soo iibino, waayo ganacsada qaar waxaa jira ganacsi muddo dheer ku jiray oo iyagoo aan u baahnayn ba inaan muxuu ahaa waxay doonayaan ay ogaadaan, laakiin garanayaan. Ganacsada noocaas oo kale waxaan ka caawinaa inaan usoo iibino alaabta doonayaan.
Min soo iibkaan soo iibino ilaa intaan ka gaadhsiinayno, kolley waxay maraan marxalado kala duwan maraan, sida inaan alaabta check garayno, hadhowto alaabta shipment ku samayno, hadhow markii waddankii gaadho clearance aanu samayno, ilaa qofka aan albaabkiisa ugu geynayno. Waxyaabaha kalena qabano waxaa kamid ah adeega shippingka iyo quality controlka. Adeega shippingka iyo quality controlka wuxuu adeega hore kaga duwan yahay, adeegan qofka customerka isaga alaabtiisii iibsanaya, laakiin waxyaaba badan baa jiri kara waqtigoo ku yaalo aqoon, waqtigoo ku yaalo awgeed customerka ama anagu u save garayno kharash badan. Waxaan u sameynaa qofka customerka inaan alaabta ka check garayno. Waxaa jirta maahmaha Chinesku ku mahmaho tidhaahdaa "不怕一万就怕万一", oo ah wax walba u filo inaanu dhicin sida doonaysid. Waxaa dhici karta waddankan China oo waddan warshadaha ku yaalla ay fara badan yihiin, populationkiisu fara badan yahay, waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay dhacaan si qaldan. For example, waxaa dhici karta in saddex shaar la isku kaaga dhigo, saddexdaas shaar adigu ishaada aanay kala sooci karin maxay kala yihiin, laakiin exactly kala duwan, aan isla dhaweyn, naked eye aanu kala saarayn, laakiin aan isku ahayn. Marka waxyaabahaasoo badan annagoo la kaashano khubaro khibradeedii aanu China u lahayn, waxaasoo nagoo la kaashanayna baanu taana customer ka caawinaa. Hadhow alaabtii markaan u fulo oo garayno, quality ka check garayno, shipmentkii baan markaa processka shipmentka u marnaa, ilaasna laga gaadhsiinayo waddankii. Adeeg kaloo isna waxaa la dhahaa jira LCL, consolidation LCL. Adeegaasi waxa weeye ganacsato badan oo waddanka joogta oo aan awoodin inay imaadaan China, amba ha noqoto caqabad maaliyadeed amba caqabad waqti ha ahaato, amba ha noqoto caqabad maaliyadeed amba caqabad waqti ha ahaato. Ganacsatadaas waxaanu ka caawinaa intay laba kartoon mu doonaya inuu China kasoo iibsado ama saddex kartoon mu doonaya China kasoo iibsado, min laba kartoon ilaa inta kasii badan in aan uga soo iibino China, procurementka aanu samayno, aanu rarno, hadhowna aan u gaadhsiino meheradiisii iyo final destinationkiisii.
Waxaa kaloo jira xafiisan ku leenahay dhowaan ka furnay sanadkan bartankiisii Jabuuti, oo inta badan waynu ognahay in ay Jabuuti logistics hub u noqotay wadamadan geeska sida Etoobiya oo kale. Marka iyadana alaabaha dalkeena Somaliland usoo mara iyo Etoobiya u maraba, qaybta xaggaa soo marta, iyadana inuu xafiiskaasi soo fudaydiyo oo uu xadka Somaliland uu soo gaadhsiiyo ayaan iyadana qabanaa, iyo waxyaalihii kale ee runtii loo baahdo.
Alaabaha ama mashaariicdii ugu waaweynaa ee aad ku guulaysatay inaad bulshada odhan karaysid taasaanu qabanay, ama mashruuca caynkaasi ama agabka caynkaasi tayada intaa la egle baanu keenay oo caddayn karaya awoodiina?
Waxaan xasuusan karaa iminka waa mashruuca tayada shidaalka waddanka lagu eegeeyey, labka hirgelintiisa bilow ilaa dhammaad shirkadda KFG ayaa muxuu ahaa maamuleysay ilaa markii uu howlgelayay aan wareejinay. Marka alxamdulilah, waa mashruucaas nidhi dee waddankana shidaalkii xumaayee u imanayay ayaad wax badan ka qaadateen oo wax badan kolley waddanka u tari doona.
Waa tahay. Mayay jirtaa fariin aad ilowday ood isleedahay waxay wanaagsanaan lahayd bal in aad daawadayaasha u gudbisid ama la share garaysid macaamiisha?
Runtii ku faraxsan inaad su-aasha ay weydiiso. Waxaa jira adeegyo aan ugu talagalnay sanadka 2016-ka in aanu iyada inaan daahfurno. Runtii iminkaba aanu sii wadnay, balse rasmiya aan insha Allah sanadka cusub aanu samayn doono, sida adeegan aftermarket serviceka la yidhaahdo. Micnaha alaab baad soo iibsatay, gaadhigaad weydiinayso kale ama qalabka ninkoo kale wax ku duubaysaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay technicians jirin wadanka. Haddii ay ciladoobaan, ciladii ka saara, mararka qaar ay alaabtii xaggii ku xumaato. Waxaa laga yaabaa alaabtaa inaad warranty ay la socotay.
Warranty
uu la socday. Oo dadka qaar xataa waxa dhacdana soo maraa shippingka uu bixinayaba factoryga ama warshada uu kasoo iibsaday ay bixinayso, balse go'doonka aynu caalamka markii hore kaga era jirnay ay saamixi weydeen alaabtii dib loo diro, lasoo hagaajiyo ama laga soo bedelo. Markaana taana dadka waxaan doonayaan ugu bishaarayno inaanu qalabkii ama mashiinkii ka xumaaday aanu dib ugu qaadno, aanu marka halkii Uu kasoo iibsada marka hore dib ugu celino si loogu hagaajiyo.
Tusaalahaan oo kale, waxyaabaha marka aad ugu talagasheen ugu yar waxaa ka mid a laptopyada oo kale. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha warrantiga leh, talaagado iyo qalabyo kale oo home use ama waxyaabahan guryaha loo isticmaala Oo electronics weliba u badan.
Isticmaala. waa waxyaalaha Ugu yar ee la qaban karo. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha bulshada si guud ugu ah muhiimka, iminka mashiinada laydhka inoo shida, mashiinada iminkoo kale biyaha inoo soo tuura, hadday maanta iminka ciladoobaan, Hargeysana lagu cilo saari waayo, waxa loo baahan yahay la saaro. Marka runtii annagu dhinac adeeg waanu nahay, balse horumarkii bulshada iyo socodkii nolosha caadiga ahayd qayb weyn baanu ka qaadanayna, oo haddii waddo la dhisayo, qalabkii dibadda looga baahanayay aan soo qaadayna. Haddii maanta imika waadharka dhakhtarka oo kale wax laga qabanayo, qalabkii dibadda looga baahanayay aan soo qaadayna. Marka runtii kaalintaasaan is leenahay intii karaankiina aad buuxisaan. Hal adeeg oo runtii Isaguna muhiima oonu sanadka iyo barhkaanu jirnay labadaas sana dhadhow aanu runtii iyadana aanu wadnay, oo ah adeegan rarka.
Kala raacisa.
Iminkoo kale markuu gurigaagu guurayo oo kale, guri kale u guuraysid, ama xafiiskaagu guurayo, xafiis kale aad guuraysid, taasoo kale iyadana meesha ka maqnayd. Qofka waxa laga yaabaa in guri uu qalabeeyo, alaab dee high end oo qaaliya uu dhigto, balse maalin keliya uu guuray oo ay barhkood kaga wada jabto, uu qiimo fara badan xagaa kaga lumo. Taana waxaan doonaynaa dadkan u sheegno inaan adeegii weli u wadno oo aanu guryihii u rari karayno, qofku guriga cusub u guurayo, xafiiska cusub u guurayo, taana iyadana aan wadno.
Marka waxaad haysataan dad khuburo ah miya oo alaabtan iyo qalabkan furayo oo sideed yacni taasi suu dhacaysa?
Runtii Shaqaale waxaa jira nala shaqeeyo, carpentries, oo iyagu xidhxidhka iyo furfurkaba noo qaabilsan, oo xagga iminka maanta alaabtu waxay u baahantahay iminkoo kale miiskan aynu ku fadhinoo kale waxaa laga yaabaa inuu toddoba shay ka kooban yahay, hal shay laakiinse isku yahay. Iminka in toddobadii shay loo kala dhigdhigo, lagu xidho, la package gareeyo si muxuu ahaa si safe uu baxo aan uu jabin. Alaabta badanka waxaa suuragelin waaya inay badbaadaan inta dariiqa uu sii socdo. Waxaa laga yaabaa inaad meel 2 kilomitr isku jirta in aad muxuu ahaa aad qofku uu guuro labada kilomitr inuu qiimaha alaabtu uu kaga wadaa baaba'do. Marka waxaan u haynaa dad ku tababaran In ay alaabtii dib u furfuraan, dib marka hadhator ugu xidhxidhaan oo ay meeshii u dhigaan, qiimihiina aanu qiimo ma garatay qofkii eri.
In sealing loogu sameeyo, loo duubayo. Eryahan qiimo macquul ahayn oo
Oo kaba yarba dee haddii uu gurigaasi guri kiro uu ku jira yahay bisha koowaad kiradeeda.
Waa tahay, daawadayaal, intaasi waxaan jecelahay in aan kusoo gabagabayno barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkani idinka imanayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan KFG oo ku taala Togdheer area. Aad iyo aad baad umahadsantay, Khaalid, waqtigaaga qaaligan aad baan kaaga mahad celina, aad baad umahadsantay.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee. Dhaqaaluhu waa jidkii dheragee.